Martigeliyey oon Dhagax Buur kaaga martigeliyey. Haddana anaa kule hadday Kenya weli ayna iskaga soo dhaafinin, anuu anaa iskaa dhaafinaya. Marti baad adduunka ku tahay, meel walba qaxooti ku tahay, qaxootiga Soomaaliyeed qowr beex degan baad la mid tahay. Kaasna waan kaa dhex saaraya adiga. Fayrus baa tahay, fayrus ummadda ku dhex jira. Fayruskana waa la iska qaadaa xilligii la rabo. Marka anaa hadda kule walaalo ama koob iyo walaadyo ku tiirso. Dadkani way tashadeen, way isku tashadeen, way iyagii baa dowlad gaar ah inaad oo adig ku hayo walaalkood baa tahay, way ku hayeen, laakiin waa kibirti Xuseenow. Markaa imika ogaadeen baan nahay, Jiidbaaqiyo ogaadeen waa laba walaala, waa laba Absamaa. War dabada ku qaada Absamaa sheegaysid adigu waxaaba intaa xaaratid macalkuumbadaha qaado, madaxda aad sheegaysid 11-ka qaado. Yaa kuu diidan? Yaa ku yidhi mid ma mid baan kaa qaatay, ma mid baan jid baa ka dhigay, ma sagaal baad lahayd baan ku yidhi. Anaa kule hadda 11-ka inaad xambaaro, iska noqo, safarkaaga ku noqo, tuuladaadi ku noqo, magaaladaadi ku noqo. Wabilaahi towfiiq. Maxaynu isku haynaa?
Okay, de ana waxaan ku wanaagsanahay hadalka kaama soo dhexgelayay ilaa dhammaysatid, laakiin adigu waxaad ku xumaatay anoo hadlayo hiid iska kaa gaadhayaayo hadalkii baad hadalkiiga
Fiiri Xuseen. Okay. Sii daa, waa ku Sii daa.
waad hadashay. Mudgal. Okay, mudgal.
Sida.
Okay, Bislo niyow.
Haye.
Si sharaf laan kuu dhegaystay, si sharaf leh inaad ii dhegeysto, ma garata?
Haye, si sharaf loo hadal.
Dee kaama dhexgelaynin aniga lesson kaama dhexgelaynin.
Aan u hadlo kale
Siaan kuu dhegaystay ii dhegayso, si sharaf leh waan u hadlayaaye. Aduu waad hadashay soo maa maan kaa dhex galay? I dhegaysade, kaygu yuuna ku gubine mase gantaalaan soo tuuraya.
Sida ina Gambiya.
Okay.
Sida Master Gambiya, sida.
Niyow Bislo, mid aan kuu sheegayaa.
Haye.
Niyow, midaan kuu sheegaya waxay tahay Jigjiga niyow gacan Ogaadeen bay ku jirtaa, ma garatay? Gacan adi aad leedahay Jigjiga kuma jirto. Ogaadeen baa madaxweyne ka ah, ganacsiga ugu badan madaxweyne ee waxa Ogaadeen baa iskale. Macnaha
Ganacsiga ugu
may muudka gal dee, anuu hadalkayga anaa dhammaysto dee, inaad yar dee hiid waxba igu gaarin.
Sida Sida, ku soco, ku soco.
Deji inaad yar waxba aayar saan kuu dhegaystay aniga ii dhegaysaniyo aniyo fiiri. Dulmidiid baa tahay, ma garatay? Dulmidiid baa tahay. Calankan hadda adiga aad wadatid ee Jid Waaqdu wadato, wiil Ogaadeena sameeyo ree oo waxaa sameeyey ree Warfaaya, Cabdirashiid Cali Shocaac baa sameeyey calankan adigu hadda aad wadatid.
Oo adigu intaad ani ii samaynaysid, ani intaad ani ii samaynaysid baa ka Gambiya.
Aamuste, aamuste, look at me niyow, waa ku dhegaystay, dhegaysade. Waxaan hiidkaa gaaraya qalbada bash. One minute ma hadlin, waa qaata dee, jiita waa yahay.
Ku soco.
Mudkii gal.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Niyow fiiri, qofku markuusan taariikh lahayn waa noocaas oo kale. Calankan aad hadda wadatid Cabdirashiid Cali Shocaac baa sameeyey 2018-kii. Ina Norway buu degan yahay. Calankan waa calankii gacmaha saa u xidhan ay ku sawiraayeen. Dulmidiid weeye. Dulmiga aad diidda waayo, yaa ku dul saaran? Yaa ku dul saaran? Dulmiga aad diidanta waayo? Soo Ogaadeen maaha? Ogaadeen diid baan u arkaa hadde, dulmi diid, Ogaadeen diid baan u arkaa. Haddaba niyo, at the end of the day, wixii la doonaba ha la isku ahaado dee. Tolnimadii maanta adigaa diiday, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa niyo how deegaanka Ogaadeen baa ka taliya niyow. Ogaadeen yaana la yidhaahdaa. Jid Waaquna waa jifo yar oo Ogaadeen ka tirsan. Anaa hadda ku dhahaya niyo, Jid Waaqu waa jifo yar oo Ogaadeen ka tirsan. Dadkuna waxay idin yaqaanaan Ogaadeen walaalkii. What I'm gonna intaa ka badan maxaa kuu sameeyaa? Annagaa mas-uulka ah. Hadda xataa Jigjigaa joogaa baad le locationka hadda faro, car Jigjiga iigu qabo. Wallahi Dirna baa joogtaa iyo Adiis iyo meel aan dhaweyn.
Haye, muud. Haye, muudgal marka. Waad dhamaysatay, muudgal marka. Calan baa kuu sameeyey. Soomaalida waxaa tiisa daryeelta kale ku dara. Inta ani calan ii samaynaysid, kan Gambiya ma iska dhigtay adigo gacanta ku xidhanta? Calankan Gambiya maxaa ku xira adiga? Bal aniga intaadan ii samaynin calankan Gambiya, walaalo, ma iska dhigtid? Dowlad baa iskale calankan Gambiya, u dhig. Aniga waxba ha ii samayn. Madaxweynehan leeyahay inta ani madaxweynaha waa kuu noqda ay leedahay, adigu deegaankaaga ma madaxweyne ka noqotid iyo dalkaaga? Maxaa Kenya qaxoodkaaga hoos dhigay? Maxaa Jubbaland qaxoodkaaga hoos dhigay? Maxaa Jigjiga qaxoodkaaga hoos dhigay? Bal meel aad adigu Xuseenow maanta aad fadhido oo dal iyo dad ay kuu fadhiyaan oo tuulo ah, bal noo sheeg. Tooshkan adigaa isku shiday Xuseenow, anigu inaan kugu shiday ma rabin. 18-kii milyan aad sheegaysa waa lasoo afjaray. Dhowr iyo tobankii gobol waa lasoo afjaray, waa la isqa qabtay. Sheekadii kootarbaanka ayadaad suuqa gelinaysay eenu kaa dhegaysanayna dhowrta sano way dhammaatay Xuseenow. Aadan khayr baad kusoo gashay TikTok, way ku deeqi weyday.
Ogaadeen baad waday, way ku deeqi weyday. Absamaad waday maanta ilaa Jidwaaq inaad tiraa kuumadiyo ha innagaa Absamaa walaa innagaa reer hebela. No, anaa hadda kule wax aan kaa yeelayno haba yaraatee male. Haddaa calan samaysana inaad samayso, Gambiyada iska dhig. Haddaad dowlad noqonayso cid u talina, adigu isku tali. Intaad isku tagtid Goday, madaxweyne Goday ka dhis, madaxtooye ka dhis. Meeshan ay waxa weeyaan maanta caanaha geela lagu waxa weeyaan ku dhanaanaadaan, intaad ka dhisto guri filla ah ka dhistid, bal orodoo halkaas adigoo wax ka talinayo, calan yar kaaga hoos taagan yahay, kolaba calan ba ku kor taagane, bal mid uun ku hoos dhiso oo wax uun orod meel uun ka taago. Dulmane dulmana dhalay oo baahi ku dhex dishay TikToka oo rafaadsan oo isagii maanta xaalad shakhsiyanna aan u noolayn, afkiisiina waxa weeye ugu dhintay oo dad u kala dhiroobeen, gabdho iyo waalid iyo ehel iyo balaayo ka xira oo iska waxa weeye isagana iska lumay baa tahay, reerkiisiina iska dulman yihiin. Waxa weeyaan maanta dhul iyo dad iyo dad toona aadan haynin iyo calantoona. Walaalkayow, nin walaalkayo baa tahay, wax ceeba maaha inaad waxa weeye maanta duruufo iyo howlahaas iyo waxa weeye aad soo marto. Raggu way soo jabaan, waad soo jabtay, nin walaalkayaa tahay. Iminkana magaaladaadii Goday waa cidlo. Orod, haddii aad wax tarayso Xuseenow, Goday tag. Anu caawa Jigjigaan joogaay. Waa haddii aad damiir leedahay, orodoo Goday tag walaalo. Shiilaaba shidaal baa laga qodayaaye, orodoo ka faa'iidayso oo dadka uga faa'iidee. Anu caawa Jigjigaan joogaa, Dhagax Buur baan joogaay, Wardheer baan joogaaye, oo Fiiq baan joogaaye, oo suurku ii dheer yahay, oo waxa weeye intaasoo 3 bilood baan waxaan ku maray 57 magaalo oo weliba caasimada ahe. Bal orodoo ka soo bax gurigan yar ee fillada ku jirto oo Ogaadeenka aad sheegaysid. Caawa waxaa kuu talan car. Nin haddaad tahay, Jigjiga ka soo deg, car oo Goday ka soo deg oo wax qabso shakhsiyan. War waad bahdilan tahay inadeer, xanuun baa ku haya dawadiisa aan lahayn. Weliba haddaad dhakhtarra tegi lahaydna kaarkii aad ku tegi lahayd ma haysatid. Maraykan waa ognahay, marka dhakhtarra tegaya caalamka kaarar iyo waxbaa la samaystaa, qof diiwaan gashan baad dhakhtar tegi kara. Marka waxa weeyaan walaalkayow, Allaha kuu sahlo. Waxyaalahaas inaan kugu iifiyo tooshashka aanu ma rabin. Guulaysa baan ku leeyahay. Awal hore afkaaga kama soo baxaynin malab, iminkana xaarun baad ka sii daynaysaa. Waan ku ogahay, waan ku salaamayaa. Calanka Gambiyana iska dhig, calan samayso.
Cararsaasha ogaadeen raadinayna.
Jigjigana iska dhig.
Markaan ku qabtay sheekada Xuseen baad u bedeshay.
Jigjigana iska dhigo. Ah,
Markaan Jidwaaq markaan ka dhigay qabiil yaroo Ogaadeen ka tirsan, ma carare?
Jigjigana iska dhigo.
Aa carartaa miya? Maantoo dhan layfaa ku jirta, yaa Ogaadeenay baad lahayd. Markaan taariikh kaa soo xidhxidhay oo calankan yarkee labada noocana aan ku dhahay reer Cabdillahi sameeyey, ma carare?
Adiga soo yidhi.
Niyo fiiri, ani waa xishoodaa, laakiin dee ma rabin qalbiga inaan kaa jebiyo. Markii hore qabiili baad halkaa u fadhiday, haddana shaksi ahaan baad ka dhigtay baashii, because qabiilkaagiiba waa jifo yaroo Ogaadeen ka tirsan. Hadda ma cararay marka waaye? Maanta oo dhan soomada in Ogaadeen baan rabaa inaan haddaan rabaa locationka furo carbal magaalada Jigjiga inaad jirta aniga tus.
Gambia. Master Gambia oo ku salaamaya. Anu no. Anu xilligaa caytamayay waan dhaafay Xuseenow, xilligaan caytamayay aan TikTok ka caytamayay.
No, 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 no. Bal wakaasa locationkii intaad furatid magaalada Jigjiga inaad jirta cartus. 7 days baa Ogaadeen raadinaysa, 7 days waay hadduu carare soo kaama soo xidhin oo kuma tusin Jidwaaqu inay yihiin jifo yaroo Ogaadeen ka tirsan.
War waa ku salaamaya adiga. Bahalkaaga ay tusbaa
Waraa markii hore af reereed baad ku hadlaysay, af qabiil baad ku hadlaysay, waan kaa soo xidhaan ku dhahay, anaa mas'uul kaa ah, mas'uul kaa ah.
Balfadaada ay tusbaa tiraahda. Wareerkaaga qaxootiga ururso.
Jigjigaan joogaa baa dhahday.
Maceeba.
Car locationka car, markaas kaamerada magaalada igu qabo. Jigjiga waa caane, car igu qabo. Waraa magaaladaadii baa ka cararaysaa niyo magaalada baxsad baa ta wallaahi baxsad ama caawa lagu qaban ama habeen dambe niyo duurkaad igala soo hadlaysa aniga.
Balfada balfadayda ka dhow kugu qabtaa. Adu xaggee joogtaa?
War ninkii qosol gariir baa ka soo haray.
War adu xaggee joogtaa adigu?
Niyo Bislow, lifekaygana hadda ka hor baad ku dhex dhuustay, waad ogtahay. Ani mar kastoon ku qabtana waad dhuustaa. Saasaad ogaadeen u raadinaysa maanta oo dhan. Markaa ku soo hor fadhiistana bisad waad ka yaraatay. Aad baan kuu salaamaya marka waay u faakiraaraya marka waay. Niyo gebigiisaba waxaan 15 minute dhanayn baa reer dhan caaya niyo. 15 minute ba ma dhanaba. Taariikhdiisii baan saa u soo qabtayba, dhag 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 dhag. Calankan uu la ordayo reer Cabdillah sameeyey, Cabdirashiid Cali Shacaa baa sameeyey. Waa calankii gacmaha ka xirnaa dulmidiidka ahaa weeye. Ogaadeen diid baa la dhahaa. Waxaan dulmidiid maaha, waa Ogaadeen diid. Ma Jigjiga anaa iskale, anaa ka talinayo madaxtooyada fadhiya, adiguna duurkaad ku jirtaa niyo, anaad iga cararaysaa. Amda owner niyo, ownerkaagiiba aniga ahay niyo. Waan rabay qalbigaaga inaan ilaaliyo, laakiin at the end of the day dee qofka hadduu joogi waayo qalbadda caadi loo qarxinayaa niyo. Joog baan kala anahay. Ogaadeen walaalkii, Ogaadeen walaalkii, joog baan kala ah.
Reer buu ku fadhiyey, sheekadii Xuseen buu ka dhigay si usoo socda. Qabiiligii waa ka soo xidhaba. Ay, sheekadii Xuseen iyo Jidwaaq buu ka dhigaba. Balaku degtay. War waxaan aniga ha ii ballaminanayo, waxaan aniga rabaan sawir inay ila galaan. Waa ilaaliyey qalbigooda, waa ilaaliyey, waa ilaaliyey, waa ilaaliyey. Cunugan aniga aan soo caansaaray bay rabaan inay iska xoreeyaan. Ka waran? Anaa dhalay kan, daaqadanaan ku dhalay aabbo. Mudul ninkii dhisaa ka weyn kan daaqadeedaan kusoo caansaaray, daaqadanay ahayd. Saa reer dhan rabaan inay isku xoreeyaan.